Ceerigaabo dagaalkeeda iyo dee waxaan waajib ah in lagu celiyo dhulkoodii, xabadna loogu celiyo. Haddii Ceerigaabana waxa dadka looga soo kiciyey noloshooda unbaa la diidan yahay, wax kale ma aha. Waxa carruuraha iyo dumarka iyo cid walba dhashiikaha loo marinayo waa tii Laascaanoodun ka dhacday.
Ceerigaabo cidina aanay cidda kale aragtideeda ku khasbin, taasaa lagu wada deganaan karaa, taasaa dhiiggu ku baaqan karaa. Haddii kale ka guura Ceerigaabo. Arrintaasi arrin Ceerigaaba nabad ku helaysa ma aha, waa arrin Ceerigaaba ay ku burburayso, haddaba lagaga qaxay oo lagaga maqan yahay. Reer Ceerigaaboodna way ishurran yihiin oo Ceerigaabo cid walboo deganayd way ku noqonaysaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawansan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa yar inayn kasoo hadalno Dhulbaanta. Haddaba rag culimo isku sheegaya u soo dirsaday inay usoo sirxaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadiga. Sixirkii Gooja Cadoo kale ayaa haddana waxaa lala damacsan yahay magaalada Ceergaabahayd ayaa lala damacsan yahay, oo mar labaadba waxaa la doonayaa in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manidigaaba la sixiro. Dhulbaanta sixir mooyaane wax kale iskagama celin karo. Markuu ku jabay gudihii magaalada Ceergaabo, markuu ku jabay, dhirbaaxooyin culus lagaga dhuftay, oo intaasoo saraakiila lagaga laayay, oo intaasoo maxaabiista lagaga qabtay, oo hub badan lagaga furtay, oo gawaadhi badan lagaga furtay, ayuu Dhulbaanta haddaba miciin wuxuu biday raggii garhka dhaadheera ee waagii Gooja Cadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sixiray. Ayuu haddana mar labaad Dhulbaanta uu soo kiciyo, ku yidhi hadla oo haddana mar labaad sixira ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadigaaba sixira. Ilaan Dhulbaanta sixir mooyaane wax kale ma adeegsanayo. Markuu jabay, markuu is ogaaday inaanu iska celin karayn waxba, ayuu Dhulbaanta haddaba rag culimo isku sheegaya oo wada garhku intaa wada laaleeya oo wada garh dhaadheer ayuu soo kiciyey, uu ku yidhi haddaba sixirkiini bilaaba oo hadda sixira. Waxaabay taagan yihiinba magaalada Ceergaabahayd annagaa iskale, oo annagaa u hadhayna, oo annagaa ka dagaalamayna, oo annagaa dhiigga u shubayna ayaabay taagan yihiin. Waxaanay diyaariyeenba sixirkiibaabay diyaariyeenba, sixirkii lagu sixri lahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadigaha ayaabay diyaariyeenba. Waa ragga wada garhka wada dhaadheer leh, culimo isku sheegaya, dhiiggii ummaddana way banaysanayaan. Idinka arkaya, waa garhku intaasu wada laaleegiyey. Dhulbaanta sixir mooyaane wax kale miciin kale wuu waayey. War magaalada Laascanood baa la iskugu iman doonaa. Warkuba wuxuu yaalla, waxaa laysku wareysan doonaa magaalada Laascanood. Maaha halka laysku wareysanaya gudaha magaalada Ceerigaabo maaha, magaalada Laascanood baa laysku wareysanaya, halkaasaa lagu kala bixi doonaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar buu sixir idiin qabto, markii Gooja Cadda hadduu sixirkii idiin qabtay oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland orod iyo firxaduun lagu riday, markan adeer sixir idiin qaban maayo. Dhulka lagu dagaalamaya waa dhulkayagii, waa dhulkayagii. Dhul aad idinku leedihiin maaha, waa dhul aad idinku aad doonaysaan duulaan inaad ku tihiin. Ninka kibirka wada iyo ninka duulaanka wadaaba aakhirka dagaalka way ku tabaan. Jabkii maalintii dhawadeedii soo gaadhay Dhulbahantow waad ogeydeen ya in gawaadhi badan laydinkaga qabsaday, in hub badan laydinka qabsaday, in maxaabisaan laydinka qabsaday, in saraakiil laydinka qabsaday, in dhaawac qaar dhaawaca laydinka qabtay, in qaar badan xagga hoose loo diray, aakhiro loo diray. Waad ogeydeen jabkii maalintii dhaweeda idin gaadhay Dhulbaanta, waad ogeydeen jabkii maalintii dhaweeda idin gaadhay. Ma waxaad doonaysaan jab kale haddana inuu idinku gaadho magaalada Ceerigaabo? War magaalada Ceerigaabo inaanay orod igu soo hayn waad ogaateen. Dhulbaanto maalintii dhaweetii ka raacday wallaahi wuu yaabay. Miciin wuxuu biday Dhulbaanto inuu haddana mar labaad iminka uu is idhaahdo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sixra oo sixir u adeegsada. Sixir ayaa haddana mar labaad ay doonayaan inay sixraan Dhulbaanta. Hadday mar wax u hagaagaan, war maalin walba jimco maaha, maalin kastana la sixri maayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manadigaaba. Doorkan sixir qabanaya ma jirto. Wallaahi magaalada Laascanood baa lasku ayaa laysla soo geli doonaa ilaa yoocadii intaanu toogayno aanu calankayga tawxiidka aanu ka babinayno. Dagaalkaasi waa soconaya. Soo idinku xabadda maydaan bilaabin oo soo ligima taag waayin. War nabadda qaata, war walaalayaal, nabadda qaata oo jooga, oo dhulka aad ku doonaysaan damaca dhulkiini maaha. War dhulkiini waad haysataane fadhiya. Dhulbaanta soo muu diiday? Soo islaamaha yaree dibadda joogee lacagaha yaryar ee garaamka yar ay ka dawrsanayaan soo umay been sheegin? Soo socon idin leenahay. Ama odayaal gadhaa dheer keena ama odayaal masaajid ka kiciyo, sixir qabanaya ma jirto.
War magaalada Ceergaaba adeer raggii lahaabaa dee u hadhay. Sidaad magaalada Laascanood idinku aad ugu hadheen ayaa adeer magaalada Ceerigaabo raggii adeer Habar Yoonisi ya ee Muuse Ismaaciili de adeer ugu hadheen magaaladooda. Magaaladooda iyagaa u hadhay, iyaga cid aan ahayn oo ka dambaabi karta oo haba yaraatayna ma jirto. Iyagunbaa ka dambaabi kara magaalada Ceerigaabo. Maxaa Dhulbahanta u yaala? Wax alle wax u yaala oo haba yaraatee Dhulbahanta ma jirto. Dhulbahanta waa lagu soo kalifayaa, waa lasoo kalifayaa une. Ma aha Dhulbahante ee magaalada Ceerigaabo mana laha, deegaan ahaana maaha. Siduu Isaaq xaafado yaryar ugu lahaa magaalada Laascanood ayay Dhulbahantana ugu lahaayeen magaalada Ceerigaabo. Dabeedna waa la raafay. Soo Isaaq lagama soo raafin waagii ee magaalada Laascanood? Dee iminkana Dhulbahanta waa laga raafay magaalada Ceerigaabo. Haddii Laascanood laga soo raafay iyaga, xaggana iyagana waxaa laga raafay magaalada Ceerigaabo. Dee maxay doonayaan Dhulbahanta? Dhulkiina waad haysataan. Wallaahi Dhulbaanta mar kala weeraro kalaad qorsheynaysaan ya weerarada dambe aad soo qorshaynaysaan ee soo maleegaysaan, wallaahi dhirbaaxooyin culus baa ayaa kugu dhici doona, oo dhirbaaxada kugu dhacda waad qoomamayn doontaa. Waxaad odhan doontaa, "Maxaa igu watay?" Dhulbaanta saaxiguu keeni doonaa. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan qacmaa lama haynayo. Waxay arkaanba way maaruqayaan. Waa la fasaxay. Ballantu waxa weeye inay ka dhex qadeeyaan magaalada Laascanood. Laascanood baa laga dhex qadayn doonaa haddaydaan joojin kibirka aada wadaan iyo weerarada gaalmada aad soo qaadaysaan. Haddaydaan joojin, horta Dhulbaanta iminka weerarba ma soo qaado. Wuxuunbuu soo qaadaya bishu xilliga ay dhammaanayso, ilaa meelaha 21-ka bisha, 22-ka bisha, xilliga 23-ka, xilliyadaasuu Dhulbaanta uu dagaalka soo qaadaa. Xilliyadaana waa xilliyada uu garaamka uu ka rito dadkii yareydee dibadaha ku maqnaa, islaamihii yaryaraa ay beenta u sheegayeen, ay odhanayeen, "Waxaan dagaal baanu qaadaynaa, waanu dagaalamaynaa, magaalada Ceergaa baanu ku duulaynaa, Ceergaa baanu doonaynaa inaan qabsano, lacaga soo diray." Islaamaha dibadda saasay kaga dawarsadaan. Dawarsigaa farsamaysan ay wadaan Dhulbaanta way eedi doonaan. War magaalada Ceerigaabo magaalo igu soo orada maaha, magaalo aad iska dhicin kartaan maaha. Waa magaalo adeer raggii libaaxyada ahaa ee qoodhaha ee Habaryoonis ya ay iska leeyihiin ee Garxajis. Waxaa libaax nimaan aqoon baa lax karitee. Geesiyaasha Garxajis miyay maanta Dhulbaanta soo daakhilay? War Caynabo agtaadaaba qaadan weyday. Caynabo oo magaalo madaxdii Sool ah ayaad qaadan kari weyday, oo banaanka cad lagaa mariya. Habar Jeclo banaanka cad ay kaa marisay habeen, ay kugu tiri, "Wir carsoo wiiro carar kee," ayay kugu tiri. Bal waxaan idiin haya Dhulbaante oo raggii sixirka u qaabilsanaa ee waagii Goojacdana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sixray ee wada garhka wada dhaadheera, mar labaad wuxuu doonayaa inay u sixraan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadiga ee G36 iyo ciidamada SSB ayay mar labaad waxay doonayaan inay sixraan. Dhulbaanta mar walba ma sixir unbuu adeegsan? Sixirku qaban maayo markan. Bal in yar muuqaaladoodaas ila daawada.
Ceerigaabo dagaalkeeda iyo dee waxaan waajib ah in lagu celiyo dhulkoodii, xabadna loogu celiyo. Haddii Ceerigaabana waxa dadka looga soo kiciyey noloshooda unbaa la diidan yahay, wax kale maaha. Waxa carruuraha iyo dumarka iyo cid walba dhashiikaha loo marinayo waa tii Laascaanood un ka dhacday. Haddeerna waxaa waajiba dadka laga soo barakiciyey dhulkoodii in loogu celiyo.
Ceerigaabo cidina aanay cidda kale aragtideeda ku khasbin. Taasaa lagu wada deganaan karaa, taasaa dhiiggu ku baaqan karaa. Haddii kale ka guura Ceerigaabo. Arrintaasi arrin Ceerigaaba nabad ku helaysa ma aha, waa arrin Ceerigaaba ay ku burburayso. Haddaba lagaga qaxay oo lagaga maqan yahay. Reer Ceerigaaboodna way ishurran yihiin oo Ceerigaabo cid walboo deganayd way ku noqonaysaa.
Ka arkaya waa Dhulbaanta oo odayaasha u soo dirsaday inay u sixraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadigaha. Odayaasha wada garhka wada dhaadheer leh waa odayaashii waagii ku sixray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gooja Cadde. Haddana Dhulbaanta waxay doonayaan mar labaad inay u sixraan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadigaha ee G36 iyo ciidamada SSB ayaa la doonayaa mar labaad hadda inaan la sixro. War sixir qabanayaa ma jirto. Habaar lagu kari waa odayaasha wada garhka wada dhaadheer leh ee Dhulbaanta iska soo horraysiinayaan ay u soo adeegsanayaan inay sixraan oo sixirku qaban maayo. Markan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya iyo ciidamada manadiga waa la quraan saaray, waa la quraan saaray. Sixirku inuu markan qaban maayo. Haddii waagii Gooja Caddee sixirku idiin qabtay oo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland firxad iyo oroduun lagu riday, yaa markaa adeer sixirka waa laga gaashaamiyey, waa laga quraan saarayba. Ciidamada qaranka iyo ciidamada manidigaaba waa la quraan saaray. Sixir idiin qabanaya ma jirto. Dhulbaanta sixir mooyaane wax kale uu miciin bida wuu waayey.
Wax kaloo miciin bido maanta Dhulbaanta oon sixir ahayn mooyaane aba yaraatay ma jirto. Wadinka arkay, waa odayaashaa wada garhku intaa wada laaleegyihiin ayaa la doonaya inay sixiraan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada meladigaaba. Dhulbahantow, jabkii idinka raacay weli alaankaa waad ka seexan kari laadi. Saraakiishii la idinka qabtay baad ka samiri laadiin. Waxaad ka heshaan baad leedihin. Nabad waa diideen, nabad intaasaa laydinku baaqaya. War nabadda qaata walaalayaalow. War dagaal wiil kuma dhashee, wiil unbaa ku dhintee. Nabad baa naas la nuuga leh. War nabadda aynu qaadano. Garaadadu intay dhegtaa ka maqlaan ayay dhegtaa ay ka sii daynayeen. Dheg jalaq cid umay siinay. Nabad way diideen. Markii qacan kulu lagu kaxeeyey ee Dhulbaanta dhawaqa rasaasta la maqashiiyey ee baryaha lagaga garaacay xabadda, ayaa iminka Dhulbaanta leeyihiin nabad baanu doonaynaa. Haddana sixir bay halka hoose ay ka wadaan, sixir ayaa xagga hoose ay ka wadaan. War magaalada Ceerigaabo ma noqon karto sidii magaalada Laascaanood oo kale iyo Goojacadadii aad ku sixirayseen ciidamada qaranka, ma noqon karto adeer. Magaalada halka lagu kala bixi doonaa waa magaaladii Laascaanood. Mar kalea la yskugu iman doonaa, mar kale inta halkaa la ysku waraysto ayaa la iskugu iman doonaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodiina. Sidaa iyo hee, fi amaanillah.